Waxa aan ku horeyn doonaa hordhac yar oo kooban, inkastoo khudbadaydu ay ku wajahnayd inteeda badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana isla iyadun baan akhriyi doonaa oo madaxweyne ku-xigeenkuna ku jirayo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa aanu taaganahay halkii uu taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo markii uu ka soo qalan jabiyey jaamacaddii Manchester, uu ka soo qalanjabiyey, uu ka soo qaatay Master of Economics uu ka soo qaatay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa aanu taaganahay halkii uu taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii uu noqday agaasime waaxeed wasaaradda qorsheynta. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada kale, waxa aanu jecel lahay inaad tabisaan inaanu taaganahay oo aanu jecel lahay inaanu noqonno halkii uu ka gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya waagii ee uu noqday agaasimaha guud ilaa wasiir, isaga iyo tiim kolliga ay ahaayeen, taasoo ay ku sameeyeen isbeddelka iminka keliya la arko, isbeddel dambe dib umuu dhicin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa aanu doonaynaa in aanu qarankan u adeegno, wax badanna u qabanno, aanana hagrana. Mudane madaxweyne, waxa aanu doonaynaa inaanu qarankan u qabanno oo aanu ka gaadhno halka ugu sarreysa oo ah xilka madaxweynenimo. Waxa aanu doonaynaa in aanu sii bilcinno, sii muujinno hilankii uu madaxweynuhu jeexay ee horumarka ahaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa tiimkan ku jirta tamar badan, waxaa ku jirta firfircooni badan oo aan lala seexan karin, waxaa ku jirta wadaniyad caatifadaysan islamarkaana isu dheeli tiran haba ay aqooni ku dheehan tahay. Waxa aanu jecel nahay dalkan inaan u hiilino, waa haddii idinku aad noo hiilisaan. Waxa aanu jecel nahay inaan ku sifowno, ma hagranno, waa u howlgalnaa, waa u hagar baxnaa. Intaa haddaan hordhaca kaga baxo, waxaan durucda toos u geli doonaa waxa ay tiimka Civil Service University ka soo baxay iyo tiimka kale si kala duwan oo kala madax bannaan u waajaheen qeybaha ugu muhiimsan qarankan ee xilligan wax laga qaban karo. Xog diyaarin kadib tashi dheer iyo lafagur badan, waxa ay aqoon-yahanadii waayo aragnimada leh waxa ay si ku dheehan tahay daacadnimo iyo mutadawacnimo u diyaariyeen warbixino kooban oo ku saabsan saddexda wasaaradood ee halbowlaha qaranka oo ah iyo laba hay'adood oo madax bannaan: Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Cadaaladda, Bangiga Dhexe iyo Hay'adda Shaqaalaha ee dowladda. Xilligan la joogo in xoogga la saaro kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista cadaaladda, gaar ahaan wasaaradaha dhaqaalaha soo saara iyo kuwa ururiya sida Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Wasaaradda Qorsheynta, Bangiga Dhexe iyo Hay'adda Shaqaalaha ee dowladda. Sida oo kale in xoogga la saaro qeybta cadaaladda oo muddadii madaxweynuhu xilka la wareegay laga soo bilaabo bishii sideedaad 2010-ka ilaa maanta isbeddel la arki karo lana dareemi karo oo togani ku dhacay, hase ahaatee u baahan in la sii wado geediga. Waxaan xoogga saarnay oo aan aada iyo aada u ururinay Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, siyaasadaha ay leedahay, xeerarka ay leedahay, qorshayaasha ay leedahay u qabsoomay muddadii dowladdani ay jirtay. Waxaa u qabsoomay xeerka la yidhaha Foreign Investment Act oo dib u eegis ay ku socoto, Company Act oo dib eegisi ku socoto, Business Demarcation Act oo isagana jira, iyo Public Private Partnership Policy oo iyana u baahan dib u eegis, Local Investment Law oo qabyo qoraal ah ama draft ah. Siyaasadaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu ay u baahan tahay ee aanu qaban karno, in cid kale waxba looga baahnayn, inaan lacag idinkaga doonayn, inaan ammaanteena weliba doonayn idinku aad qaadataan oo aanu doonayno deyntii lagu lahay inaan isku soo celino. Waxaa ka mid ah investment policy inaan diyaarin karno awooddeedii leenahay. Business Licensing and Registration Act ayay awood u leeyihiin dadka halkan fadhiya.
Free Zone Act oo maanta loo baahan yahay, Free Zone Act oo maanta loo baahan yahay, Trading Service Act, Import and Export Act, Sole Proprietorship Act, Partnership Act, Joint Venture Act, Company Patent and Trademark Act, Triple B Act, Property Act, Standardization Act, Import and Export Policy. Waxa aan soo sheegay faraha badan leh aan tiriyey dhammaanteed waynu qaban karnaa. Lacag badan oo inagaga bixi lahaydna inagama baxayso, waa haddiise aad qalinka gacanta noogu sii daysaan. Wasaaradda Maaliyadda siyaasadaha iyo xeerarka iyo qorshayaashii u qabsoomay muddadii dowladdani ay haysay talada dalka waxaa ka mid ah xeerarka caanka ah ee adduunyadana ka jiray loo yaqaano Public Financial Management Acts, marka laga reebo xeerka Procurement Act. Waxa ay dowladdani soo saartay Auditing Act, Financial Account Record Act, Inland Revenue Act oo maanta loo baahan yahay xoogga la saaro, waayo waxaa loo baahan yahay xoogga la saaro cashuur ururinta cashuuraha beriga ee domestic taxka la yidhaahda loo baahan yahay, ee ugu horeeyana cashuuraha sales taxka iyo value added taxka ayaa aada loogu baahan yahay, maadaama Dubai heshiis aynu la galnay oo ay dhowaan iman karto barnaamijyada transitka loo yaqaano oo import dutieska aada u dhimi doonaa. Customs Act ayay dowladdani hirgelisay. Madaxweynuhu wuxuu gacantiisa ku saxeexay daraasad dhamaystiran oo la yidhaha Public Financial Management Strategy oo muddo xileedkiisa ku eekay, taas oo si dhammaystiran dhaqaalaha dalka dhinac kastaba ugu warramaysay. Waxay dowladdu soo saartay National Tax Policy Strategy. Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waaxda kasama World Customs Report organization kale, World Customs Organization, waa markii koowaad 2017 Somaliland dal la yidhaahdo report uu ka soo saaro isagoo kastamada ka warramaya. Siyaasadaha iyo xeerarka iminka deg dega loogu baahan yahay waxaa ka mid ah Fiscal Policy, National Customs Tariff Act, Transit Regulation and Procedures, Transit Operators Licensing Fees and Tariffs, Review of Customs Tax Rates and Revised Custom Valuations. Kuwaasna waa kuwa imika aad deg deg loogu baahan yahay, waana waxay tiimkani qaban karaan iyadoo oo aan loo baahan ajaanib fara badan oo lacag badan ku baxdo. Bangiga Dhexe ee Qaranka, siyaasadaha, xeerarka iyo qorshayaasha u qabsoomay: Central Bank Act, Islamic Commercial Act. Qabyo qoraal waxaa ka ah oo u yaala Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Anti Money Laundry Act, Conventional Commercial Act iyo Remittance Act baa horyaala. Siyaasadaha iyo xeerarka iyo qorshe qoraalada mudan in la qabto waa monetary policy oo aada muhiim u ah. Monetary policy iyo fiscal policy xiriir baa ka dhexeeya, waana la yaab in ayna ilaa maanta aynaan lahayn, waana waxaynu qaban karno. Insurance Act haddaanu dalku lahayn, transitka iyo systemka dhaqaale ma kobcayo. Microfinance Act, Money Mobile Act oo iyana aada muhiim u ah oo dalal yaro dunida ka mid ay isticmaalaan, Money Exchange Policy iyo Money Exchange Act. Qaybaha aan soo sheegay waxay tiimkani diyaar u yihiin si firfircooni leh inay uga qayb qaataan barnaamijyada isbedelada togan ee dalka ka socda, sida Public Financial Management Reform, Public Civil Service Reform, Public Justice Reform. Waxay tiimkani diyaar u yihiin in waxyaabaha culus ee iminka dalka iyo qaranka haysta ay aada wax ku qabtaan, sida inflationka iyo devaluation of local currency ama sixir bararka iyo sarif bararka lacageed ee dalkeena haysta. Tiimkani waxa ay diyaar u yihiin oo ay soo jeedinayaan tala soo jeedin in madaxtooyada qaranka la hoos keeno xafiis la yidhaahdo Public Policy Office la yidhaahdo in la sameeyo, kaasoo isku dabarida siyaasadaha qaranku leeyahay. Waxay tiimku soo jeedinayaan in la xoojiyo oo aada loo xoojiyo oo lala bari istaago taageero dhinac kastaba leh xafiiska Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee ka mida waaxda coordinationka ee la yidhaahdo Monitoring and Evaluation Office ee inantii agaasimaha ka ahaydna halkan ay fadhido. Xafiiskaas oo aada muhiim u ah dabagalka mashaariicda, isku dubaridka iyo in la kala ilaaliyo inay iska hor yimaadaan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.